بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa caafimaadka naftaada adaa mas-uulka ah. Dad waxaa jiro oo guryaha kugula nool ama adiga daawanayaba aad kamid tahay oo maalin walba qaadanayo xanuun baabi'iye. Xanuun baabi'iyahaaseeti laga yaabo madax hadduu xanuuno, waxawaaye kaniinigee laqaaya. Haddana hadduu reysan waayo horey waxawaaye waa laqaaya. Bini aadanaa tahay, haddii madaxa uu ku xanuuno, haddii xanuun walba asbaabtii waa inaad raadisaa maxaa keenay xanuunka. Waa in salkiisii waxaadaa daaweynaysa boogtii waa inaad dhaydid, waa inaad waxaa waaye nadiifisid, soomaha? Waa inaad, ma aha inaad dusha aad ka dadabooshid, aad tiraahid sharootan ku dhajinaa ayadoo dusha salkii ay qurunsan tahay. Marka haddii xanuun uu kugu dhaco naftaada waxaa waaye mas-uuliyadeeda adaa iskale. In badan in badan daawooyinka inaad ka gees martid oo aad ku bedelatid waxyaabaha dabiiciga ah oo dhirta ah. Wax walba waxay leeyihiin wax loo cuno ayay leeyihiin. Adduunka anaga hadda waxaa ognahay, intaa oge, intii oga ogtahay, intaa ogeyna waxaa way ogaan doontaa. Adduunka oo dhan waxaa waa hal maamuluu leeyahay, hal maamuluu leeyahay, hadafyay leeyihiin. Marba waxaa waaye waxaa noo imaada sheekooyin cusub. Cuduraa ma imaanayo, cuduraa la filanaya, cuduraa la saadaalinaya. Waa waxyaabo maxay ahayd qorshooyin iyo mu'aamaraad adduunka dadka hogaamiya ay sameynayaan. Xataa daawooyinka dadka sameeya ama warshadaha soo saara ma isticmaalaan, ma isticmaalaan. Wax walba waxay raadiyaan wax bedelkiisa oo dhir ah ayay raadiyaan. Marka isku day naftaada intii awoodaada eh kaniiniyaashan aad maalintii afar xabo, shan xabo, lix xabo aad laqaysid inaad joojisid, aad raadisid wax kale oo aad ku bedelatid inaad raadisid. Isku day, waayo wax walba waxaa waaye xanuunada badina waxay ka imaadaan dareenka iyo naftaada ayay ka imaadaan. Isku day inaad naftaada intii awoodaada aad ilaalisid oo aad la socotid oo meesha sarta ay ka qurunsan tahay ee aad ogaatid oo aad daaweysid salkii amba aasaaskii cudurka aad daaweysid. Haddii madax uu ku xanuunayo, waxaa laga yaabaa inaadan biyo badan aadan cabin. Dad waxaa jir iska socdo iska socdo, jirkana waxaa waaye biyo u baahan yahay. Marka biyaha ku filan jirka u waayo, dareenu soo saarayo oo ay biyaha u baahanayo. Mararka qaar waa oonkii inaad dareentid, mararka qaarna waxaa waaye dadaan iska soconayo madaxa ku xanuunayo. Marka waa inaad cabtid biyihii, biyo badan waa inaad cabtid maalin walbana aad joogtaysid noloshaada biyaha badan oo caadiga aad cabaysid, waayo jirkaaga ayay kuu nadiifinayaan, ayay kuu nadiifinayaan. Wax walba waxaa jira ee wax loo sameeyaa jirto. Dad waxaa jirto biyaha markay cabaan oo jirkooda aanu galaynin ayagana oo horeyba waxaa waaye kaadi ahaan usii bixinayo oo sii cararayo. Dadkaasoo kale dad kamid tahay, biyaha waxaa waaye cusbo yar carabkaaga hoostiisa gasho amba afkaaga, cusbadaasayt markaa biyaha cabaysid ee cab, wax markaa dhibeyso. Cusbada waxay kaa caawinaysaa in jirkii biyaha ay galaan ayay kaa caawinaysaa. Hadda ka hor aniga, Ilaahay u naxariista, ayeydey waxay ahayd daaweyso, waxay ahayd dhir yaqaan, waxay ahayd daaweyso oo dadka daaweeya ay ahayd. Nooc waxay ahayd oo naadir ah, dadka nooceedoo kaleenta aada u yar. Waxay ahayd qof ruuxaani, waxay ahayd qof empath ay ahayd oo maxay ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah, naxariista dadka fahmaysa oo caawiso oo adduunka aad u malaynaysa in loo keenay dadka iska dhaaf xayawaankii caawin jirtay ayay fahmi jirtay, ay fahmi jirtay. Marka markii caloosha een xanuunto kaleento, waxaa xasuustaa qaado amba midi, midida bilaabaha inay soo qaadato, dabka ay geliso, markay gaduud ay noqoto ee biyihii ku dhex ridi jirtay bakeerigii, saddex xabo cusbana way ku dari jirtay, waa cabi jirnay. Marka hadda waxaa arkaysaa adduunkii inuu u laabanayo isku daaweyntii dabiiciga ahayd. Marka cusbada wax ma dhibeyso, cusbadaas iyo biyahaas markaa cabtid caloosha way fiicnaan jirtay, ma calooshana xanuunayso. Marka isku day wax walba inaad bedelkiisa aad raadisid oo aad joojisid kaniiniyaashan faraha badan aad qaadanaysid. Hadda waxaa laleeyahay haddana waxay saadaalinaya, saadaalin maa, wax qorshayaal adduunka ay sameeyaan waayo. Cuduraa imaanayo haddana. Waa ogeen cudurkii hore, waa ogeen yacni intee in la eg ayuu dadka dhibaateeyey, dadkii qaatay ee talaalkiisii weliba si qasab ku qaatay.
Annagoo kaleenta qasabaa ku qaadanay, wax oo maxay ahayd rabitaankeena maheen, qasab ayaan ku qaadanay. Marka haddaa qaadatay talaalkaas, maxaa isbedelo dareentay hadda 2 sano kadib? Maxaa dareentay? Maxaa isbedelo dareentay? Horta lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lanaa waaye. Nolosha waxa nagu dhacayo, si walba waxaa nagu dhaco, wixii Ilaahay noo qori waaye. Laakiin maxaa dareentay oo isbedel? Hubaal isbedel inaad dareentay oo jirkaaga, qof walba oo isku oo naftiisa ilaaliyo oo u fiirsadana wuu dareemay isbedel. Laakiin si walba wixii Ilaahay kuu qoray oo keliya ayaa kugu dhacaya. Marka waxaan rabaa inaad isku daydid inaad ka kaaftoontid daawooyinkan oo warshadaha ay soo saaraan, waayo dadka soo saara ma qaataan, waxay raadiyaan wax bedelkiisa oo ah wax dabiici ah. Waayo wax walba oo daawo ah wuxuu leeyahay dhibaatooyin uu leeyahay oo kaaga tagaayo, amba asar amba wax raad uu kaaga tagaayo ayuu leeyahay. Marka isku day inaad si caadi isku daaweysid adoo isticmaalayo dhirta, hadday tahay isqurxin, hadday tahay xanuun baabi'iye, hadday tahay adoo isticmaalayo dhirta, adoo isticmaalayo nooc walbo, nooc walbo ayay leedahay. Masalan waxaa waaye haddii, maxaa la dhahaa, jirkaaga uu infection ka buuxo, dadka qaar waxaa waaye infectiona aada u wareeriya oo jirkooda. Koow horta asaaska waa in cuntada aad cunaysid aad bedeshid oo aad yareysid carbohydrate. Waa inaad yareysid carbohydrate, aad badsatid qudaarta, aad badsatid malaygan, aad xoogaa aad u badsatid, biyo badanna aad cabtid. Adoo haddaa rabtid inaad iska daaweysid isla infectionkii, haddaa rabtid, waxaa waaye diinsiya ku yaalo, diinsigaasaad cabaysaa oo si deg deg ah, weliba deg deg ah u daaweyna. Haddii diinsi aadan haysanin, huruudda ayaa maxay ahayd ku darsanaysaa, filfil wax yar oo filfil ku darsanaysaa, huruuddaasaa cabaysaa subixii calooshaada oo maran cab, duhurkii cab, cab waqti walba cab, waxna makaa dhibayso. Waxaabaa qaadada yariista cabaysaa, ma badsanaysid, oo shaaha cabaysaa, ma badsanaysid. Marka wax walba waxay leeyihiin wax lagu daaweeyo ayay leeyihiin. Biyaha badan jirka wuxuu ka dhigayaa mid nadiif ah oo maxay ahayd suntii ayuu ka bixinaya. Markaa quraacatid kadib liin dhanaan, liin dhanaanta waxaa waaye jirka iyo jeermiska ayay dishaa. Liin dhanaan, biyo qandac ee ku miiro, cab. Cunto walba markaa cuntid dabadeed ee cab. Cunto walbo markaa cuntid dabadeeda waxaa waaye cab liin dhanaantaaseti. Haddaa shaha cabaysid xataa waxaa waaye liin dhanaan ku miiro. Jirkaaga asagaa maxaa ahaatay si oo automatical asaa isku nadiifinayo, asaa isku nadiifinayo. Laakiin asalkii waa inaa ogaatid, wax walbo meesha ay ka imaadeen waa inaad ogaatid. Laakiin haddii meel lagaa qabto, dad waxaa jooga madax hadduu xanuunaba maalintii saddex kaniini cunaayo. Macquul ma aha, macquul maaha inaad naftaada aad cadow aad ku noqotid. Madaxa ay xanuunayo ma xamili kari aa lagu leeyahay. Hadduu madaxa ku xanuuno, waxaa laga yaabaa fikir badan darteed inuu kuu xanuunayo madax, asbaabaa keenayo sooma inuu kuu xanuunayo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar madaxa markuu qaleel uu noqdo inuu xanuunayo. Markaasoo kaleenta waa inaad saliid aad ka buuxisid, aad maro aad ku dhuujisid, hadhowna aad ka dhaqdid. Saliidii waad dejinaysaa, neerfahii ay dejinaysaa, maradii aad ku xirteen waxaa waye neerfihii ka caawinaya inay degaan. Haddii hurdada ay kugu yartahay, hurdada yaraa keenayso mararka qaar. Waa inaad ogaatid meesha sarta ay ka qoransan tahay, laakiin aadan ku boodin kaniinigii. Dad waxaa arkaysaa daawooyinka sida wax walba waxaa waaye daawo, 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 daawo raadinayo. Aniga baa kamid ahay dadkaasi, ma idin la yaabaayey. Farmashiyahayga hadda waxaan ku bedeshay dhir, dhiraan ku bedeshay. 2 sano waa dhantaa intaan dhir aan ku bedeshay oo aan ka gaagaabsada daawada, laakiin nihaa'iyan ma dhameenin weli, 100% sidii la rabo ma ihi. Laakiin waxaa isku dayaa intii awoodeeda inaan si dabiici ah u noolaado oo aaday u yartahay, naadiran waa intaan kaniini laqo, aad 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 ayay u yartahay. Farmashiya ii buuxi jiray oo kaniiniyaal iyo balaayo sharoobooyin waxaan ku bedeshay 2 sano adiga waxaan ku bedeshay dhirtaan ku bedeshay. Waayo ayeeday mar walba waxaan jeclahay inaan nooleeyo wixii ay nooga tagtay oo aniga nafteyda aan ku bilaabo intaa dadka aan ku bilaabin. Wax walba ay cilaajin jirtay, wax walbay daaweyn jirtay, xoolahay daaweyn jirtay, iska dhaaf dadka, dhirta ayay daaweyn jirtay. Subxaan Allah, gacanteedana waxay ahayd gacan oo barakeysan oo wax daaweysa ay ahayd. Qofka xanuunsan hadday ku tufto saliga nebiga, subxaan Allah, waa reysanay. Tahliil tahliilay ku tufi jirtay. Qur-aanka intay ka taqaanay in yaray taqaanay, laakiin wax badan qur-aanka oo dhan ma aqoon, laakiin ku daaweyn jirtay. Marka dhaxalka ayeeday ma rabo inuu habaa noqdo, aniga isku bilaabo.
Wax badan ayaan baaritaankaasiita wadaa oo nafteeda aan ku bilaabo. Wax walbo waxay sameyn jirtay, ay dhihi jirtay anagoo yaryar, xataa ani markaan yaraa xataa weligay waa rumaysnaan jirtay, waa rumaysnaan jiray ayeeday. Ma dhihin waxaan khuraafaad waay, ma dhihin waxaas waa jeclahay. Waxay dhahdo waxaa samee, waa sameyn jiray. Waxay dhahdo waa rumaysan jiray. Waxaa dareemaysaa in uu naga dhexeeyo xiriir ruuxi ah. Subxaan Allah, xiriir oo waxaa naga dhexeeyo oo ruuxi ah. Xataa iyadoo fog way ila joogtaa, ma iga dheero. Marka isku day, asxaabay, sheekada ayeeday markaan keeno waxaa waaye caatifad inay qaadaysa umaleynaysaa. Marka isku day inaad adiga aad ka bogsootid cudurada, weliba aad ku bogsootid daawo dabiici ah. Isku day horta inaadan xanuunsan. Waa xanuunsanaysaa, haa, xanuunka qadar waay, laakiin haddaa xanuunsatidna isku day inaad si dabiici ah isku daaweysid. Waxa kuu qoran oo kaliya ayaana kugu dhacay, taas aamin. Laakiin inti awoodaada waxaa waaye ka leeleexo, ka leeleexo daawooyinkaneeti oo laga soo qaadanayo warshadaha ay soo saaraan ee ka leexleexo intii awoodaada. Isku day inaad si dabiici ah isku daaweysid. Si dabiici markaa isku daaweynaysid, aasaaska waa inaad bilaawdid oo ah cuntada aa cunaysid waa inaad ilaalisid. Jirkaaga waxa galaya waa inaad la socotid. Waxa adiga aad cunaysid waa inaad la socotid. Maxaa jirkaaga galaya waa inaad ilaalisid. Aadan wax walba laqin, aadan wax walba cunin, waa baahanahay aadan dhihin oo wax walbo aadan laqin. Waxa kaaga imaanaya natiijadiisa aad ogtahay waxa aad sameynaysid. Cuntadana saasoo kaleento waaye. Mararka qaar daawo dhireed xataa uma baahnid. Cuntadaada oo saxdid ayaa waxay kaa caawinaysaa wax walba inuu kuu hagaago. Tan koowaad oo mar walbana aan dadka kula talinayo waxaa waaye sokorta budada. Sokortaas ha la iska daayo. Sokorta budada ee waxaa waaye sokorta cad, xataa tan madowga ee dadaa waxay kuleeyihiin sokorta brown waaye. Tantii waxaa waaye dadka sokorowga waaye. Ayada naftirkeeda khatarteeda wadataa. Sokorta oo daawo warshadaha ay soo saaraan oo dadka sokorta qaba ayaa loogu talagalay laleeyahay, ayada laftirkeeda khatarteeda ayay wadataa, laakiin dadka way ka qarsoon tahay, ma oga. Isku day inaad sokorta aad ka gaagaabsatid. Burka cadoo kaleenta isku day inaad ka gaagaabsatid, asagan aad ka gees martid intii tabartaada ah. Aniga iyo dad badan waxaa waaye dadka waxaa waaye cajiinka iyo waxaasaa jecelnahay, laakiin waa ka gaagaabsanaa haddana in badan intii awoodeena ah waa ka gaagaabsanaa, waa ka gaagaabsanaa. Wixii waxaa waaye wixii sun waaye haddii lagu dhaho mar walba jirkaaga ma ogolaan karti, laakiin sanadkii halkoo mar oo kaleente adi intii awoodaada waxaa waaye ka gees mar. Cuntada keligeed markaa hagaajisid, waxaa arkaysaa in aad waynaysid cudurkii intuu ka baxay. Markaad baaritaan aad sameysid, intuu ka baxay aad waynaysid. Marka isku day, isku day waxa aad cunaysid inaad ilaalisid. Dadka Soomaaliya jooga, wadanka jooga, fadlan cuna cuntada beeraha kasoo baxdo, cuna cuntada wadankiina taalo ee freshka ah cuna. Yareeya baastadan iyo bariiskan aad la daalac dhaceysaan, yareeya, iyo wax walba oo qasacadeysan ood soo gadanaysaan yareeya. Way idiin sahlan tahay, waayo wadankii kasoo baxdaa ayadoo fresh ah, ayadoo nadiif ah. Marka isku day inaad cuntaan taas. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga ah ee aad siisay video aan video xigay intaan ku kulmi doono. Waxaa idinkaga tegayaa ama aan idiin rajeynaya caafimaad wanaagsan iyo nolol qurux badan, waayo caafimaadka waxaa dareemi kara keliya ama arkaya taajka madaxa qofka caafimaadka qaba saaran qofka xanuunsan oo keliya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.